Xaaladda amniga dalka, maadaama doorasho uu ku jiro, sidee u aragtaa, maadaama aan arkeyno wasiirka amniga markuu warqad soo saaray in gudoomiyihii amniga gobolka Banaadir uu warqad kasoo daba saarayo, Facebookyada laisku dacaayadeynayo, wax walba Facebook lagu hayo, awoodahaas isbarbaryaacay maxay tahay?
Waa meeshaan Ilaahu ceebteena astura ka taa. Meeshaan dalkan nin fawdo ka shaqeeya madaxweyne ka ah. Actually kama ahane, booskii un fadhiya. Waxaan diidaynaa firaaq dastuuri inuu dhaco mogi. Madaxweyne dastuurkiis waa dhammaaday mana ahan. Waa nasiib dara, dalka ammaankiisa khatar uu ku jiro. Hadda Shabaab waxay isku diyaarinayaan for the first time dalka inay xakumaan, ayagoo ka shidaal qaadanaya wixii ka dhacay Afghanistan, ayagoo shidaal ka qaadanaya adduunkii dowladdii ay gacanta siinayeen oo intaas daba taagnaayeen oo la rabay inay taabagal noqoto oo dalka taladiisa ay la wareegto, ammaankiisa la wareegtay, isku soo celiso oo ay dhinacsan u jihayso. Madaxweynihii, ra'iisul wasaaraheedii ama madaxtooyada dhexdeed aa qoray iskula haysto. Haddii taas waa disgusting, waa ceeb sooma. Ninkas hooyada iyo aabbaha fidnadaas iyo fowdadaas ahna waa Farmaajo. Marka Shabaab hadda for the first time focuskooda waxaan jiray Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Hadda culeyskooda iyo xooggooda waxay saarayaan Hiiraan iyo Galmudug iyo Galguduud, ayagoo raba inay Hiiraan iyo kala gooyaan, ii sheeg, Galguduud, oo ay Cadaado iyo Dhuusamareeb kala gooyaan, oo Cadaado iyo Gaalkacyo kala gooyaan, oo Beledweyne Matabaal kala gooyaan, oo Etoobiya xaduudkeeda for the first time many after many years, sanado badan kadib, ay rabaan inay ka howlgalaan sida Etoobiya Kenya xuduudkooda ay wax ugu geystaan, bacdama ay aaminsan yihiin Etoobiya ayaa jilicsan. Shabaab hadeertaan wuxuu xoogga saarayaa in uu wadamo gobolladii laga xoreeyey kana quusteen sanado ka hor inay si rasmiya ay u qabtaan, ayagoo qabaa'ilka la heshiinaya, ayagoo ay sheegeen, maxaan ku dhahaa, magaalooyinba magaalo ka daqma tabaanay qabsadeen. Khatar waxaa ku jirta Guriceel, Dhuusamareeba khatar ku jirta, aagga Cadaada waxa ka socoto, Caddo Kadibri iyo meelo fara badan waxa ka socda waa aragteen. Shabaab waa soo xoogeystay, waana soo noqday, wuxuuna ka faa'iidaysanaya khilaafka isqabqabsiga iyo dowladdiiooba sharci ku dhisan oo dalkii doorasho laga qabanaya. Marka ammaanku runtii waxaan ka baqayaa ammaan inuu faraha ka baxo laga maahan keliya, dalkaa dhici karta inuu faraha ka baxo.
Waayahay, berri oo Khamiis ah waxaa madalsan dibadbax lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana doorasho lagu dalbanayo. Dibadbaxaasi bal muxuu yahay xilligan ma isleedahay way habboon tahay in lagu soo beego?
Dibadbax horta aan isweydiinaya, dastuurku muxuu ka qabaa dibadbax? Dastuurku wuxuu ka qabaa qof kasta oo muwaadina ama koox kasta oo siyaasiya ama koox kasta oo si kooxeed u abaabulan inay xaquuqdooda iyo xorriyaddooda ay ku muujiyaan isku soo bax iyo is-abaabul, inay dareenkooda ku muujiyaan. Therefore banaanbax waa mashruuc dastuuri ah. Su-aasha taagana waxay tahay, marka Cumar Finishaa diidaa la yidhi, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniguna waa fasaxeen. Horta meeshan waxaa ka talisa dowladda federaalka. Cumar Finishna nin lasoo doorta ma ahane, waa nin dowladdu magacaawday, xukuumaddan actually magacaawday. Wax wasiirka amniga dalka uu fasaxay gubernatora hor istaagaya meeshan horta in oo jahwareer ka jira waa la arkaa. Cumarna waxaa ka dhexlooy Farmaajo, siduu marar badan uga dhexli jiray dad aada u fara badan oo kaleeto. Marka arrinkaanu arrin dastuuri ah waaye, lamana diidi karo, waana nasiib daro marka lee Farmaajo marka loo banaanbaxayna waa okay, dad kale markay banaanbaxayna waa sharci. Ninka banaanbaxaya sharciyuba haystaa, dastuuru haystaa, ka dhaxaya haddii la banaanbaxo dadkan dila, asaga muxuu daliishana? Waa nasiib daro. Meeshan waxa ku jira meeshan waa marka kow dalkan shiki dad badan wuxuu ka qabaa haddii gobollada laga soo qabto doorashooyinka Xamar la isku yimaado, doorashadaas inaysan Xamar ka dhici karin inta Farmaajo dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa oo guracan uu sii socdo.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.